Aan ku bilaabna ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya. War xalay saqdii dhexe kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray diblomaasiyiinta Kenya ka jooga Soomaaliya inay dalka uga baxaan muddo 7 maalmood ah, halka kuwa Soomaaliya lagu amray inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo telefishinka qaranka ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inay xiriirka u jareen Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiirka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020.
Mister Dube ayaa sababta ay calaaqaadka ugu jareen Kenya ku sheegay inay jawaab u tahay wax uu ugu yeeray xadgudubyo siyaasadeed oo ay Kenya ku hayso Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayuu kaasi ahaa oo markaa jeediyey xalay warbixintaasi. Waa hagaag. Haddaba maxaa ka dhalan karaa go-aankani ay qaaday dowladda Soomaaliya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo igu waramay khadka telefoonka.
Waa nasiib darra ayay la tahay in maanta Kenya iyo Soomaaliya ay xidhiirkii diblomaasiyi jebiyaan, dowladda Soomaaliduna arrintaa bilowday. Wax guul ah oo ka iman doonana anu runtii ma arkayo marka caqliga iyo cilmiga la maalo wala. Marka waa ayaan darro weeyaan arrintan socota.
Marka maxaa u tiri waa ayaan daro?
Waxaanu yidhi ayaan darro waxa weeyaan, waddan hadduu doonayo inuu gaashaan samaysto, gaashaanku laba arrimood buu noqon karaa: ama waa inuu mid ciidan noqdaa ama mid siyaasadeed u noqdaa. Maanta waxa weeye Soomaali ciidan ma haysato, barnaamij siyaasadoodoo dadkeegii oo dhan isku ogol yihiin oo ay qof ku daba dowlad ku daba socdaanna ma jirto. Marka waxa weeyaan wax Soomaali dhibaato u keena mooyaane wax weyn lagama dheefi doono arrintan iminka ka dhacday meesha.
Marka maxaa ka dhalan kara ayay kula tahay tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaaday Soomaaliya?
Wallahi waxa weeyaan, haddii aad doonaysid inaad waddan iska daafacdid, ama gaashaandhigaaga ha noqoto ama siyaasadaada ha noqoto ama xikmad ha noqotee, waa inay dadkaagu isku duuban yihiin, siyaasiyiintu isku duuban yihiin, si gaashaan loo noqdo gardarrada ka imanaysa waddan kale. Laakiinse maanta dad siyaasiyiin oo ishaysta oo wada socdaana ma jiraan, ummaddiina way jaahwareertay, gaashaandhig kalena ma jiro. Waxa markaa keenaya guuldarrada waxa weeye barnaamij la-aanta iyo istraatiji la-aantaas ayaa keenaysa, hab la-aantaasaa keenaysa. Marka waxa weeye haddii la doonayo Kenya in layska caabiyo, horta dadkaaga isku duub marka ugu horeysa, marka labaadna ka dhaadhici siyaasiyiinta iyo wixii la caanamaalo in meel loo wada maro, marka meel weji saxa la yskaga hor yimaado, sababtuna hay noqoto mid qiimo iyo qadarin ku dhisan waddanka gudihiisa walaal. Iminkase waxaad moodaa siyaasadda tartanka ka socda magaalada Muqdisho ee madaxtooyada lagu rabo inay wax walbaba ka dambayso oy ku keeni doonto in dhiilo u timaado waddanka walaal.
Marka ma kuu muuqataa in Kenya xilligan ay faragelintii la sheegay inay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku mutaysan karto in xiriirka loo jaro?
Wallahi inay mutaysan karta iyo in kaleba waxa ka soo sokeeya walaal. Waxa weeye haddii aad doonaysid inaad waddan iska celisid, marka ugu horeysa waxa weeyaan adigu is eeg, quwaddaada eeg, habkaaga eeg. Haddaana taa hayn, waxa weeyaan waddan kastaba wuu kusoo faragelin karaa, laakiinse adigu maxaad ka qabanaysaa weeyaan faragelintaa faraha sideed uga gubi lahayd. Waxaan qabaa wixii faraha ka gubi lahaa oo ah shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban, gobollada oo isku duuban, Siyaasiyiintoo isku duuban oo meel looga soo wada jeesto ayay tahay tii faragelinta layskaga celin lahaa, waayo wadamo fara badan baa iswada farageliya. Faragelintu waxay siyaasadda adduunkay ka mid tahay. Adigu sideed iskaga caabiyaysaa weeyaan. Marka warwarkaygu maaha inay Kenya soo faragelinayso Soomaaliya. Anigu haddaan Soomaali dowladdeedii ahaan lahaa, waxa weeyaan sidee baan iskaga caabiyayaa arrintaasina? Waxaad moodaa hadal iyo waraaqa la dirdiraya mooyaane inay nuxur kale ayna lahayn.
Marka arrintan halkee ayay ku dambeyn doontaa ayay kula tahay?
Waxa weeye, waxaan anigu arkayaa Soomaali inay guulaysato ayaan jeclaan lahaa, han rabi lahaa, han dooni lahaa, han taageeri lahaa. Laakiinse waxay ku dhammaanaysaa waxa weeye waddankaa itaal weyn, goldaloolooyinkaaga oo fara badan oo meelo kastoo lagaa soo geli karo jira. Waxaan isleeyahay uun wanaag Soomaali tan uga iman doonaa ma jiro. Haddii la doonayo wanaag inuu ka yimaado, dee sidan u sheegay ayaa loo dhaqmi lahaa, khibrad iyo xeelad iyo caqli baa la keeni lahaa. Marka waxaan isleeyahay Kenya inay inaka inagu gilgisho mooyaane Kenya kuma gilgili karno. Markaasi taa casharka ugu horreeya laga qaadan lahaa waxa weeyaan in dib looga baaraandego waxyaabaha lagu kacayo ay siyaasadda tartanka madaxtooyadu ay dabada ka shidaso.
Kaasina waxa uu ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ii waramayey. Aan Facebooka eego markan qodobkaas dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen. Cabdicasiis Jaamac oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay tallaabada ay dowladda Soomaaliya ay ugu dhawaaqday inay u jartay xiriirkii ay la lahaayeen Kenya, kuna amartay diblomaasiyiinta in 7 maalmood gudahood ay ku faarujiyaan joogitaanka dalka, waa mid u muuqata in xiisada siyaasadeed ee xun ee labada dal ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Faarax Bashiir oo Garowe jooga waxa uu leeyahay hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya ee ah in dowladda Kenya ay xiriirkii u jartay runtii waxba soo kordhin maayo, sababtoo ah waxa uu leeyahay in badan ayay dowladdu hore u sheegtay inay xiriirka u jartay Kenya, wax isbedelayna ma jirin. Marka waxaan u arkaa in dowladda Soomaaliya ay lafcad toobin ku hayso.